بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، ما تعريف الصيام؟ Soonka maxaa la yidhaahdaa? Soonku luqatan alimsaak, luqa carabi waa inuu qofku naftiisa uu ka qabto waxyaaba cunno, cabitaan, macnaa waxay naftu jeceshahay inuu qofku ka qabto weey. Biimsaakin makhsuusin fii waqtin makhsuus min shaksin makhsuusin bishuruutin makhsuusa. Waa qabasho uu qofku qabanayo naftiisa waqti kooban, weliba uu ka qabanayo ashyaa waxa weeyi tirsan oo kooban, iyadoo oo shuruudo looga baahan yahay inuu iska qabto. Wa macnaa imsaakuhu makhsuusan ay imtinaacu can kulli mubtilin wa mufsidin. Waa qofku inuu naftiisa ka xakameeyu ka qabto wax kasta oo burinaya amase fasaadinaya soonkan uu sooman yahay. Faqad khasahu asharcu kaalakli waasharbi waaljimaac. Waxaa sharcigu uu ka hadlay waxyaabaha nafta laga qabanayo ama in laga qabto ay sax tahay, waxa weeyi cunnadii, cabistii iyo jimaacii, galmada inuu macno qofku maalin cadday la galmoodo reerkiisa, sharciga ayaa diiday. Sidaas awgeed ashyaa'dan ayaa qofku ay tahay inuu naftiisa ka xakameeyu ka qabto fii waqtin makhsuus, waqti cayiman oo gaar ah, ay fii waqtin khasahu sharcu. Waa waqti naftaadu ay dooratay maahe, waa waqti sharcigu uu inoo muddeeyey oo uu inoo magacaabay. Waqtigaa iyada ah ayaa waxay tahay qofku inuu naftiisa ka qabto. Waqtigaasi waa maxay? Wa huwa min tuluuci alfajri asaadiqi ilaa guruubi shamsi. Waaga fajru saadiqa, laba fajri baa dilaaca ama laba jeer baa waxa weeyaan waaga dilaaciisa lagu tilmaamay. Fajrulkaadib oo ah in cunnada qofkii soomi raba uu iska suxuuran karo, iyo fajru saadiq oo waaga dilaaciisa salaada subaxa. Waqtigaa laakiin cunnadu waa xaraan, soonka waa xidhanaysaa khalaas. Marka ilaa fajru saadiqaas ka bilow waaga dilaaciisa ah ilaa qoraxdu inta ay ka dhacayso, waqtigaas ayaa sharcigu inoo jideeyey inaynu nafta cunnada iyo cabitaanka iyo jimaaca intaba aynu nafta ka xakamayno ama aynu ka qabanno. Wakadaalika markaa waxay tahay markaa min shaksin makhsuus bishuruud. Waxaa looga baahan yahay markaa dad oo dhan maaha, bini aadmigoo dhan maaha, waxay tahay dad cayiman ayaa waxa weeye soonkaas sidaas loogu muddeeyey. Dadkaasi waa ayo dadkaa cayimani? Ay min muslimin caaqilin baaliqin, waa qof kasta oo muslim oo caqli leh oo qaangaadh ah oo qaadirun muqiimun ghayra xaa'idi wanufasaa, qaadirun ku awood u leh, macna waxa weeye inuu soonkaas soomo caafimaad jidh ahaan iyo mid amni ahaan intaba. Muqiimun waxaa laga wadaa qofkani inuu noqdo weeye qof nagi ah ama reerkiisii jooga, ghayra xaa'idin wa nufasaa'in, iyada oo dadkaa reerkoodii iska deggan laga reebayo tii dhiigga caadada lahayd iyo gabadhii dhashay ee umusha ahayd. Labadanba maadaama oo dhiiggaasi uu ku dhacay, waxa weeye soonkii laguma lahaa, balse laakiin aakhirka ayay qallaynayaan. Aakhirka ayay way qalloon doonaa meelmaha ay fureen, ay soomeen ee soonka ay fureen Ay iska cunayeen, ay iska cabbayeen, gadaal ayay ka qallaha ayay ka gudi doonaan, qallaa lagu leeyahy. Falaa yajibu siyaamu, soonku waajib ma aha, maca qiyaami alcudri, iyada oo qofka waxa weeye uu ku dhacay sharci cudurdaar sharcigu uu baneeyey isagoo qofku uu haysto. Wa inamaa yajibu alqadaa'u bacda zawaali alcudri. Waxaa looga baahan yahay marka, ilan sharcigaa u baneeyey tii xaydka lahayd iyo tii dhashay, sharcigaa u baneeyey. Wakadaalika tii uurka lahayd haddaanay soomi karayne ka yaabto ilmaha uurka ku jiraay in xataa waxa weeye saamayn uu ku reebayo, waxa marka ay tahay in gadaal qallo ay ka guddo ayaabaa looga baahan yahay wakhtigaase, laakiin way iska isticmaalaysaa cunadeedu, Ilaahay baa u fasaxay ka dhigan tahay. Marka ikhwaani fillaah, shuruudaha soonka sixadiisa na looga baahan yahay waa maxay? Shuruudaha dadka soomaya looga baahan yahay, awalan qofku waa inuu qof muslima noqdaa. Qof muslina waa inuu noqdaa qofkani, qof muslina waa inuu noqdaa. Dabeetana qodobka labaadi waa inuu noqdaa qof caqligiisu uu soo jeedo, caqligiisu taam uu yahay. Qodobka saddexaadi waa inuu qof wax kala saari kara uu noqdo. Qodobka afraadee looga baahan yahay qofka sooman waa niyada. Niyada ayaa looga baahan yahay qofka. Qodobka shanaad ee looga baahan yahay wuxuu yahay altaaharu min alxaydi wannifaasi. Waa in uu qofkani qof dhiig qaba ama caada ay ka timiday ama ay dowratu shahriya qof ku jirin waa inuu noqdaa oo waxa weeye caafimaad qaba. Waa inuu noqdaa qofkani qof aan dhiiggii dhalmada aanu ku iman, macnaa qof caafimaad qaba waa inuu noqdaa. Marka shuruudahan waxay ka mid tahay shuruudu sixati siyaami bay ka mid tahay. Shantan shardi ayaaba sax u ah soonka caafimaad qabkiisa ama sixadiisa. Kow, qofku inuu muslim noqdo, inuu qof caqli leh uu noqdo, inuu qof wax kala saarayo, wax kala garanaya, caqligiisa wax ku kala kasaaya inuu yahay. Afar, waa inuu niyoodo. Niyada habeenkii markuu suxuurto ayaa qof kastaba looga baahan yahay. Waynu soo tilmaannay, laba qaybood baynu u kala saarnay. Qofku haddii waa ka suuro gashaa ama waa u sax inuu bisha dhan hal mar niyoodo. Hadduu laakiin socoto ama xanuun ama meenee cudurdaar kale intuu ku dhaco, macnaa waxa weeye shay sharcigu u ogolyahay inuu iska cuno, markaa uu hawshaas safar hadduu u baxo, Ilaahay baa u ruqseeyey oo Nebi Maxamed baa u ruqseeyey salawaatu ullahi wasalaamu rabbi caleyh. Hadduu xanuun ku dhacona, Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ruqseeyey oo u ogolaaday inay qofkaas iska furo. Haddii mayane wax kale oo caqliga qofka uu qaadan karo uu ku dhacona, waa loo ruqseeyey. Marka maalmaha ruqsada ah waxaa loo baahan yahay in uu soonkiisa hadhow gadaal uu ka qalleeyo. Marka qofkaasi waa qof waxa weeye niyadu marka labadaa qaybood bay u kala kacdaa. Hadduu safarka ka soo laabto ama xanuunkii markuu ka bogsado, dee koob buu niyadiisa u jadiidinayaa inuu niyoodo. Habeen kastana waa iska niyoon karaa. Waxa markaa qofku ay tahay inuu qof ka daahir qabo uu yahay dhiiggii xaydka iyo dhiiggii dhalmada. Allahu mustacaan. Waxa kaloo ay tahay arkaan buu leeyahay soonku. Arkaantaas waxaa ka mida markaa dhowr qodob ayaan tilmaamaynaa. Arkaanu soomi wuxuu yahay alimsaaku can ilmuftaraati min tuluuci alfajri ilaa guruubi shamsi. Kow waa qodob, qofku inuu soonkiisa waxa burinaya naftiisa uu ka xakameeyo, ka qabto, oo maxaan ku idhahdaayey waaga dilaaciisa ilaa salaadii subax, macnaa waxa weeye ilaa Xilli suxuur ilaa gabalku uu ka dhacayo waa inuu iska ilaaliyaa wixii cunadii iyo cabbitaankii iyo jimaacii. Qowlka labaadi waa anniyatu calaa qowli jamaacati ahli lcilmi, waa inuu soonkiisu uu noqdaa qowlka ahlulcilmigu ay isku raaceen, ay soo koobeen, waa inuu mid waafaqsan uu noqdaa. Calaa amrayni, laba arrimood baa waxa weeyi lagu soo uruurshay. Alawalu niyatu altaqarubi waaltacabudi ila Allahi tacaala bidalika sowm. Qofkan soomaya waxaa looga fadhiyaa inuu niyo wanaagsan Ilaahay uu u niyoodo soonkan inuu Ilaahay ugu dhowaanayo. Inuu waxaa looga baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadka uu inasaaro inoogu waajib yeelay inuu Ilaahay dartii u gudanayo soonkan ay cibaadana tahay ayuu niyoonayaa. Qodobka labaad, niyatu sidqi lihada annawci min asiyaami, waa in niyadiisa uu ka roon sheegaa noocyadan aan soo sheegnay ee niyo inuu niyoodo inuu Ilaahay ugu dhowaanayo soonkan uu Ilaahay cibaadaadkiisa ay tahay uu Ilaahay ku caabudayo, waa inuu niyoodaa. Marka waxaa looga baahan yahay fasaa'imu minhu alfard, soon farala ah oo Ilaahay igu waajib yeelay baan soomayaa, waa inuu niyadiisa uu ku waxa weeye qalbigiisa iyo niyadiisa waa inuu ku seefgareeya. Wa minhu annaflu, wa minhu annadaru, wa minhu alqadaa. Soonkan uu soomayo hadduu mid dhaar uu dhaartay uu Ilaahay ugu oofinayo ay tahay, waa inuu niyada ku qabtaa miduu dhaartii nadrigii Ilaahay ama dhaartii uu galay inuu ku oofinayo. Haddii uu sunno yahay, waa inuu soonkani inuu sunno uu soomayo naftiisa uu ku seefgaraystaa. Hadduu faral yahay ama kii waajibka ahaa hadda aynu soomano oo kale uu yahay, waa inuu soon waajiba ayaan soomayaa naftiisa u sheegaa. Falaa budda markaa lisaa'imi waxaa looga baahan yahay oo lagama maarmaan ah inuu niyoodo soonkaa uu soomayo isagoo u jeeda waxa weeye kaa uu soomayo inuu qalbigiisa ku qabtaa. Falaa yumayizuhu can gayrihi, waa fa yumayizuhu wuxuu ku kala soocaya can gayrihi, hadba ka uu soomaya. Hadduu sunno yahay inuu sunno yahay buu naftiisa u sheegayaa, u niyoonayaa. Hadduu waajib uu sooma yahay inuu waajib soomaya ayuu niyoonayaa. Haddii mid dhaar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galay nadri, ballantaas inuu buuxiyo, dee matal haddii aad Ilaah u caafido intaas iyo intaasaan soomaya, marka Ilaahay waa caafiyey soo maa qofkan ballankii uu Ilaahay la galay inuu oofiyo weeyaan oo sideeda uga soo baxo. Waa inuu markaas uu niyoodaa ama maskaxdiisa uu ku qabtaa inuu soon dhaar uu Ilaahay ugu galay inuu oofinayo, waa inuu naftiisa ku seefgaraystaa. Ikhwaanii fillaah, marka soonka waxyaabaha loogu jecel yahay waxay tahay suxuurta iyo suxuurta oo dib loo dhigo iyo afurkii oo lasoo dedejiyo. Qodobka saddexaad, aliktaaru min dikri illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa in la badiyo. Marka waxay tahay Sheekhulcallaama Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay min adaabi saa'imi, waxaa looga baahan yahay qofkan sooman edaab baa looga baahan yahay. Edaabtaasi maxay tahay? Waa inuu qiraa'atul qur'aan u badiyaa. Hadduu qur'aan akhriyi waayo, waa inuu Ilaahay xuskiisa in badan u badiyaa. Ilaahay xuskiisa waxaa ka mid ah subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waxaa kaloo ka mid ah subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya, subxaanaka allaahuma wabixamdika astakfiruka waatuubu ilayka waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wayumiitu wa calaa kulli shayin qadiir.
Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, adoo yuxyiyo mid xataa ka dhaafay. Laa xawla walaa quwata ila billaahi baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa xawla walaa quwata ila billaahi. Waxaa kaloo ka mid ah Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar tii baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Waxaa kaloo ka mid ah salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad ku sallido. Waxaa kaloo ka mid ah sadaqaad inaad Ilaahay dartii ula baxdo. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay xuskiisa inaad Ilaahayba aad barido, ood Ilaahayow kan iyeel, kana iga dhaaf, kana iga daa, Ilaahayow sa aad tidhaahdo, waalidkayga Alla u dembi dhaaf, oo kadaalika sa aad ku ducayso. Ma ujeedaa? Qaala Alxaafid Ibnu Qayim raximahu llahu: afdalu ahlu Ilaahay ehelkiisa waxa ugu fadli badan kullu camalin, camal kasta oo akharuhum fiihi dikra Allaahi, xuska Ilaahay lagu badiyo, waxa ay ka mid tahay dadkaa xusayaay inay Ilaahay ehelkiisa ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ay tahay fa afdalu sawmi akharuhum dikran lilaahi, dadka soomana waxaa ugu fadli badan oo ugu dheeraad badan Ilaahay agtiisa kuwa Ilaahay in badan xusa. Wa afdalu lmutasadiqiina akharuhum dikra Allahi caza wajalla, dadka wax sadaqadaystana waxa ugu fadli badan kuwooda in badan Allahooda xusa. Wa afdalu lxujaaji, xujaajta ama xaajiyaasha dadka xajiyaya waxa ugu fadli badan akharuhum dikra Allaahi caza wajalla, kuwa in badan Allahooda xusa. Wa haadaa saa'iru alaxwaali, acmaal kasta oo la qabanayo waxa ugu fadli badan kuwa acmaashaha markay qabanayaan ama ay ku sugan yihiin wakhtiyadaas Ilaahaygooda in badan xusa. Hada wabilaahi towfiiq, wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka insha Allahu tacaala waxaynu soo tilmaannay soonka waxa luqa ahaan lagu yidhaahdo, shuruudaha caafimaad qabka soonka looga baahan yahay qofka sooman, iyo arkaanta soonkii ayaan soo tilmaannay, iyo mustaxibaad waxa weeye soonka waxyaabaha loogu baahan yahay ee loogu jecel yahay. Marka wixii soonka burin lahaa, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan Ramadaan dhexdeeda inoogu faral yeelay, daliilada loo baahan yahay faralka soonku uu yahay, macnaa waajibnimada soonku bishanna loogu waajib yeelay, iyo soonka oo waxa weeye la jaro, siyaamu qaatici salaa, hal yasixu, soonku sax ma noqonayaa qofku hadduu dukan waayo? Gadaal ayaan uga hadli doonaa insha Allahu biidni illaahi alkariim. Naftayda iyo naftiinaba waxaan Ilaahay uga dardaarmayaa cabsidiisa dhabta ah inuu Ilaahay noogu arsaaqo inaynu inaguna ka cabsanno. Waxaana loo baahan yahay qof kasta oo muslim ah inuu waxa weeye soonkiisa shuruudahan ku ilaaliyo, arkaantan uu soonku leeyahayna uu ku xifdiyo. Hada wabilaahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaanii fillaah, hadaad noogu cusub tahay, sheerta, laygta, sabskraibta intaba noo saar, waxba ku yeeli mayso, culays badan kuguma hayso. Haddii aad waxa weeye horay noola joogtayna, la joogga aad nala joogtay waa kugu mahadinaynaa. Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Marka ikhwaanii fillaah, waxa ay tahay dembigeen iyo dembigii waalidkeennana Allah inaga dhaafo, inta jiran Allah inoo caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo, intay qabyo ka tahayna hawl adduunyo kolley qabyo kama dhammaatee, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u qabyo tiro, inta ay iskugu beegan tahayna Ilaahay umuurahooda ha iskugu toosiyo, Ilaahay ha u barakeeyo. Marka waxay tahay ikhwaani fillaah, wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisa ayuu ka aaday, alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah. Wixii aan gafayna naftayda iyo shaydaan buu ka ahaaday. Ikhwaani fillaah, cid kale looma raaco. Marka insha Allahu biidni illaahi alkariim, waxaa naftayda iyo naftiinaba waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala ceelalyo Allah inooga dhige.
Waxa weeye addaalu cala alkhayri ka faacili, qof kasta oo khayr qofka tusiya isna ajir lamida ayuu leeyahay, oo Ilaahay labadoodaba ka nusqaamin maayo. Waayo Ilaahay waa deeqsi, kii sheegay iyo kii sii faafiyey intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka nusqaaminayo ma jirto. Sidaas darteed, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka, wahiya taxiyatu ahli ljanna. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Isma dhaafno insha Allahu biidni illahi alkariim. Nabadeey.